Waaya, idinka raggiina dowlad goboleedyada madaxda ka ah, waxaa la sheegaa inaad leedihiin isbahaysi ama meel aad ku midaysan tihiin gole oo aad dowladda ku gilgishaan marka ay wax soo cusboonaadaanba, ha ugu badnaato arrimaha dibadda waxa la xiriira. Maxaa uga jawaabaysaan arrintaas?
Runtii Runtii muxuu ahay kulanka maamul goboleedyadu waxaad moodaa in qalad laga fahamsan yahay oo ama shicibku qalad ka fahamsan yahay ama xataa annaga naftigeennu marmar aan naftigeennu qalad ka fahamsannahay.
Ku challenge garaysaan dowladda.
Golayaasha ay isugu yimaadaan maamul goboleedyada ama dowladaha federaalka oo adduunyada kale ka jira waa ururo loogu talagalay arrimaha farsamo inay xaliyaan, arrimaha mataqaanaa isu socodka ganacsiga, arrimaha gaadiidka, arrimaha booliiska, booliisku inay isla shaqeeyaan oo dembi haddii meel laga galo meel kale loo gudbo la isweydaarsado, danaha federaalka oo qabiyaa oo maaragtay weli curduna in tala laysaga biiriyo. Runtii aniga shakhsiyan amaba inta aan ka warqabo maamul goboleedyada kale, yani runtii waa ila qaldan tahay in CIC da loo arko wax dowladda lagu dhibaayo ama dowladda xulafa looga soo horjeedo. Taas meesha kuma jirto. Danteennana sidii markii horeba aan warka ka bilaabay waxay ku jirtaa dhammaanteen inaan anagoo midaysan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada danaha noo yaalla inaan ka wada tashano.
Marka waxaad leedahay dowlad goboleedyadu marnaba kuma taagna dowladda, wayna ku biraysan yihiin siyaasadaha ay ku hogaaminayso dalka.
Runtii waa iska muuqataa taas. U malayn maa inay u baahan tahay muxuu ahay in la fasiro. Inkastoo dastuurkeenu uu qabyo yahay, sharci kastoo la dhigto ama dastuur kastoo la dhigto waxaa sal u ah niyad wanaag. Hadday niyaddu wanaagsan tahay wax walba waa la xalli karaa. Mathalan hadda qodobka 53 iyo 54 waa laba qodob oo hadday niyaddu xun tahay loo arko inay iska soo horjeedaan, laakiin hadday niyaddu fiican tahay iskama soo horjeedaan. Kontonka 54 wuxuu leeyahay yacni siyaasadda arrimaha dibadda dowladda federaalka ayaa mas'uul ka ah, waa sax waaye. 53na wuxuu leeyahay dowladdu waa in la tashado. Marka in la tashado wax ceebahoy leedahay male. Muxuu ahay mas-uuliyaddii ugu dambeysay iyo go'aankii ugu dambeeyay inay dowladda federaalka ahu leedahay wax ceeba maaha. Marka waxaa meesha marmar ka maqanaad is leedahay niyad wanaaggiyaa ka maqan moogiye, yacni fasiraadu dhib ma leh.